Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood ah ay ka wadaan xulafadii Siyaad Barre. Gudoomiyaha xisbiga UXUD Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in qalalaasihii Laascaanood ah ay ka faa'iideysteen koox ku fikir ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Faysal waxa uu sheegay in isku dhacii ciidamada Somaliland iyo dadkii ka mudaharaadayay dilalka soo noqnoqday ee Laascaanood uu isku bedelay dagaal xaaraan ah oo looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Qalalaasihii ka dhashay arxan daradii Muuse Biixi ee ka dhanka ahayd dadkii rayidka ahaa ee banaanbaxayay waxa ay isku bedeshay dagaal xaaraan ah oo looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland oo ay wadaan xulafadii kaligii taliska ahayd ee Siyaad Barre, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa ku baaqay in reer Somaliland ay u midoobaan sidii Somaliland looga badbaadin lahaa. Waa in aan u midownaa sidii Somaliland uga badbaadin lahayn wuxuushtaasi isa soo bahaysatay. Garaadyada ku sugan magaalada Laascaanood iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dhankooda sheegay in shacabka reer Sool oo kale ihi ay dagaalka kula jiraan Somaliland.